Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeenana waa kii 17aad oo ka mid ah kitaabkii Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo iska lahaa Cumar ibnu Yaxya ibn Cabdiljabaar raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarray halka musanifku yidhi: addarsu athaaminu walarbacuun. Addarsu casharkii athaaminu ee sideedaad iyo walarbacuuna afartanaad, 48aad. Hijratu aalilbeyti, aalubeytkii nebiga iyo qoyskiisii hijradoodii. Kow, mancu lmustadcafiina, kuwii la gumaysan jiray oo la daciifsan jiray oo loo diiday hijradii. Aslulqunuuti, qunuudka salaada subax asalkiisa. Xuma almadiinati, Madiine qandhadeeda iyo xanuunkeeda. Afartaa qodob buu rabaa meesha inuu kaga hadlo. Waa maxay? Inuu nebigu hijrooday waa soo marro, magaaladii Madiina yimid, waa shalaan soo qaadanay. Laakiin wuxuu ka hadlayaa qoyskii nebiga iyo ehelkiisii iyo inay kasoo daba hijroodeen oo kasoo dababaxeen. Kow. Labo, dad mustadcafiin ahaa oo aan meesha cidu u deganayn oo laga badnaa oo Maka joogay in loo diiday ayaga inay hijroodaan oo layima baxaysaan oo gaalada u diiday. Saddex, salaada subax qunuudka la qunuudo, allaahuma hdinaa fii man hadaytada la akhriyo, ducada la ducaysto, asalkeedu meesha uu salka ku hayo. Afar, magaaladii Madiine markii la yimid in lagu xanuunsaday oo ay noqotay meel lagu daltabyoodo oo dadkii yimid qayb badan oo ka mid ay ku xanuunsadeen. Lamaa goortii istaqara uu sugnaaday alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama bilmadiinati Madiino, arsala wuu diray fii talabi man dad raadintooda ayuu u cidiray, takhallafa haray oo min ahlihi qoyskiisa ka mid ah, qoyskiisa wixii haray baa la ii raadiyey. Fa kharaja waxaa baxay macahum la jirankooda Cabdulaahi bnu Abi Bakrin. Cabdulaahi bnu Abibakar baa soo kaxeeyey oo soo raacay, dadkii soo raacay ka mid ah. Waqad manaca way diideen mushrikuu Makkata, Maka mushrikiinteedii gaaladeedii, bacda almustadcafiina kuwii la gumaysan jiray, min asafari socdaalkii bay u diideen. Dadkii muslimiinta ahayoo rabay inay Madiine u hijroodaan ayaa laga xanibay socdaalkii, loo baxaysaa. Wa cadabuuhum way cadaabeen cadaaban cadaab aliiman aad u kulul oo jirkooda xanuujiya. Fa kaana rasuulu rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yadcuu mid u duceeya lahum ayaga fii witri alcishaa'i, cishaha witrigiisa, iyo wa salaati subxi salaada subax, bacda arukuuci markuu rukuucda kasoo tooso ka bacdi, iyo wa qablahu hortiisaba. Wa haadaa kaina aslu lqunuuti, qunuudka asalkiisa weeye. Wa asaabat waxaa ku dhacday kathiiran in badan oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid ah xuman ayaa ku dhacday qandho. Fa daca rasuulu rasuulka u baryey sala allahu calayhi wasalama rabbahu rabbigii wuxuu ka baryey binaqlihaa magaaladan Madiina xanuunkeeda in laga naqliyo oo laga guuriyo, meel kale loo raro. Fastajaaba allahu ilaahay wuu aqbalay ducaa'ahu ducadiisi. Hoos laba lambar baa ku qoran. Marka uu yidhi aslulqunuuti weeye meeshaan, waxaa qoran wahaadaa kanina sababu ikhtilaafi alummati, ummadda iskhilaafkeeda sababkeeda weeye, fii makaanilqunuuti meesha lagu qunuudaya la isku khilaafay. Ma salaada ragcadda rukuucda ka hor baa la qunuudayaa mise rukuucda ka bacdi? Meesha uu leeyahay musanifku wa asaabat kathiira min almuhaajiriina xuma, ayana wuxuu yidhi lianna hawaa'a almadiinati, Madiine jawigeeda, hawadeeda iyo cimiladeeda, lam yakun ma ahayn muwaafiqan mid waafaqay lahum saxaabadii muhaajiriinta fii awali alamri, markii ugu horreyso ay yimaadeen magaaladii bay la qabsan waayeen cimiladeedii iyo hawadeedii, way xanuunsadeen, qaar baa timihii ka biibeen xataa. Ayib, Ilaahay nabigiisaa baryo yidhi: Ilaahu xanuunka Madiine ka dulqaad, kaasaa laga dulqaada. Ciwaankaa wuxuu inoo faa'iideeyey nebigu Madiine markuu yimid cid buu u diray, yidhi dadkaygii Makay joogay hala iisoo kaxeeyo. Cabdiraxmaan ibn Abubakar baana soo raacay. Mushrikiintu waxay u diideen dadkii muslimiinta ahaa oo mustadcafiinta ahay oo lagaga badnaa meesha inay baxaan. Rasuulku dadkaa meesha lagu dhibayo wuu u ducayn jiray. Witriga cishaha waxaa laga wadaa salaadda cishe marka la tukado gadaashiisa salaatuleylka iyo la tukado witirka la tukanayo, ragcadda witirka ama ragcaadka isdheer oo kaleeto ayuu u ducayn jiray. Iyo salaada subax markuu kasoo tooso rukuucda iyo Ilahay wuu u baryi jiray dadka Ilahay inuu soo daayo. Saxaabada gobol ka midana way ku xanuunsadeen magaaladii Madiine markay yimaadeen. Lamaa goortii istaqarara uu ku sugnaaday alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama bilmadiinati Madiino oo uu Madiine degay oo caga dhigtay, arsala wuu diray fii talabi man dad raadintooda ayuu u cidiray takhallafa haray oo min ahlihi qoyskiisa iyo ehelkiisa ka mid. Fa kharaja waxaa baxay macahum la jirankooda Cabdullaahi bnu Abi Bakrin, Cabdullaahi bnu Abi Bakr. Waqad manaca way diideen mushrikuu Makata, Maka mushrikiinteedii, bacda almustadcafiina dadkii la gumaysan jiray qayb ka mid ah, min asafari socdaalkii bay ka xanibeen oo ku istaajiyeen.
Wacadabuuhum way cadaabeen, cadaaban cadaabkaasoo aliiman aad u daran ayay ciqaabeen. Fa kaana rasuulu rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadcuu mid u duceeya lahum ayaga fii witri cishaa, cishaha witirkiisa, wa salaati subxi iyo salaada subax, bacda rukuuci rukuucda gadaasheed, iyo wa qablahu rukuucda ka horba. Wa haadaa kanina aslu lqunuuti, salaada subax qunuudka la qunuudo asalkeedu meeshuu kasoo jeeda wey. Wa asaabat waxaa ku dhacday kathiiran in badan oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid ah xumaa, xanuun iyo qandho. Fadaca rasuulu rasuulka wuxuu baryey sala allahu calayhi wasalam rabbahu rabbigi wuxuu ka baryey binaqlihaa in laga qaado magaalada Madiina xanuunka. Fastajaaba Allahu ilaahi baa aqbalay ducaahu baryadiisi. Asilatun su'aalo: maadaa camila rasuulu rasuulku muxuu sameeyey sala allahu calayhi wasalama bacda an istaqara markuu sugnaaday kabacdi bilmadiinati madiino, ehelkiisii haray buu u cidirsaday. Hal manaca ma diideen mushrikuu Makata mushrikiinta ree Makood jamiica almuslimiina muslimiinta dhammaantood min alhijrati hijradii ma u diideen? Waxaa weeye mustadcafiintii bay u diideen. Fii ayi waqtin waqtigeebuu kaana ahaa yadcuu mid u duceeya alrasuulu rasuulku lahum ayaga salaada cishe witrikeeda iyo salaada subax rukuucda markuu kasoo tooso ama ka hor? Maadaa asaaba almuhaajiriina muhaajiriinta maxaa ku dhacay filmadiinati madiina dhexdeeda? Xuma ayaa ku dhacday. Alkhulaasa gebagebo: bacatha rasuulu rasuulka wuxuu diray fii talabi man dad raadintoo takhallafa haray min ahlihi qoyskiisa ka mid ah. Fa jaa-uu way yimaadeen maca Cabdilaahi bni Abi Bakrin, Cabdullahi bni Abi Bakr baa soo kaxeeyey oo soo raacay. Wa manaca almushrikuuna mushrikiintu way u diideen almustadcafiina kuwii la addoonsan jiro oo la gumaysan jiray an yuhaajiruu inay hijroodaan. Fa kaana nabiyu nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadcuu mid u duceeya lahum ayaga. Wa haadaa kanina aslu lqunuuti qunuudka asalkiisa weeye fi salaati salaada dhexdeeda la qunuudo. Khulaasatu dowri athaani dowrkii iyo kaalintii labaad gebagabadiisa. Laakiin maxaa loogu talagalay? Maxaa hoos ku qoran? Lilxifdi, in la xifdiyaa loogu talagalay. Lamaa balaqa markuu gaaray al arbaciina 40 oo min cumrihi daadiisa ka mid ah sala allahu calayhi wasalama bacatha waxaa soo diray hu nebiga Allaahu alle raxmatan naxariis ayuu u soo diray lilcaalamiina caalamka iyo uunka dhan u naxariis u yahay. Waqad bada'a alwaxyu, muxuu idii qoray halkaa? Bada midii qoraya. Waqad bada'a alwaxyu waxyiguna wuu bilowday biru'ya manaam iyo riyo assaadiqati ee dhab ah ayuu waxyigu ku bilowday. Baada ayaa anigii qoraya. Ayib. Huma nazala waxaa kusoo degay calayhi nebiga dushiisa Jibriilu Jibriil, walxaal huwa nebiguna yatacabadu uu ku cibaadaysanayo fii qaari Xiraa'in buurta Xiro loo yaqaano godkeedii. Callamahu Jibriil wuxuu nebiga baray kayfa sidee buu yahdii u hanuuniyaa annaasa dadka asiraada jid almustaqiima ee toosan. Fa bada'a wuu bilaabay bidacwati yeeridda siran si hoose. Fa kaana wuxuu ahaa awala man ruuxkii ugu horreeyo aamana rumeeyey bihi nebiga assayidatu Khadiijatu ugaasadii Khadiijo ahayd, wa Abuubakrin iyo Abubakar, wa Caliyu bnu Abi Taalib iyo Caligina Abi Taalib ahaa, wa Zayd ibnu Xaarithata iyo Zaydkiina Xaaritha ahaa. Wa bacda 3 sanawaatin 3 sana ka bacdi umira waxaa la faray biljahri inuu dacwada la dhawaaqo oo la jahro kor u qaado. Fa jamaca qowmahu tolkiibuu isu keena, wa andarahum wuxuu uga digay cadaaba yowmil aakhirati aakhara maalinkeeda cadaabkii. Walamaa nasala markuu kusoo degay calayhi nabiga dushiisa qowluhu alla hadalkii tacaalaa sarreeye uu yidhi: wa andir u dig cashiirataka qoyskaaga al aqrabiina ee xigtada ku ah. Jamaca wuxuu isu kulmiyo isu keenay ahlahu qoyskiisa iyo wa aqaaribahu xigtadiisa. Wa ballaqahum wuxuu gaarsiiyey risaalata rabbihi rabbigii risaaladiisa. Faradda calayhi waxaa u jawaabay camuhu adeerkiisa Abulahbin ah raddan jawaabid qabiixan ee xun. Wa kaana alcarabu carab waxay ahaayeen qubayla mabcahihi nabiga intaan lasoo dirin wax yar ka hor yacbuduuna kuwii caabuda al asnaama asnaamta, wa yaqtuluuna way leyn jireen awlaadahum carruurtooda, wa yadfinuuna way aasi jireen banaatihim gabdhahooda, wa yadribu wuu garaaci jiray bacduhum qaarkood riqaaba bacdin qaarka kale luquntuu u dheerayn jiray liaqali sababin sabab midka ugu yar. Falamaa goortii dacaahum ugu yeeray rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilaa cibaadatiillaahi alla caabuditaankii waxdahu keligii iyo wa tarki maa shay ka tegiddii hum ayagu calayhi dushii ay ku sugan yihiin, qadibuu way caroodeen calayhi dushiisa. Wa tabadala wuu isbedelay xubuhum jacaylkoodu lahu asaga ay jeclaayeen buqdan nicayb, wa tasdiiquhu rumayntiisuna takdiiban beenin. Walamaa saba markuu caayay aalihatahum ilaahyadoodii oo wadallala uu baadinimo ku xukumay aabaa'ahum aabbayaashood, mashow way socdeen ilaa camihi adeerkii bay u tageen.
Awalan markii koobaad iyo wathaaniyan markii labaad iyo wathaalithan markii saddexaadba, soo garan maysaa? Wa kaana wuxuu ahaa fii kulli mar kasta, fii kulli maratin mar kasta, yarudduhu mid u jawaaba raddan jawaabid jamiilan ee quruxsan. Mar kasta odayga Abu Taalib ah jawaab wanaagsan buu siinayay. Waqad talaba wuxuu ka codsaday minhu nebiga xaggii waxaa ka codsaday camuhu adeerkii bacda majii'ihim markii u yimaadeen gadaashiisa, bacda majii'ihim imaanshahooda ka bacdi al akhiiri ee dambe, an yamtanica inuu iska daayo canhum xaggooda nimankan iyo aalihadooda iyo waxay caabudayan imaan dho faraha ka qaad. Fa aba rasuulu, rasuulku waa diiday sala Allahu calayhi wasalam. Wastamara wuxuu joogteeyey fii nashri diini, diinta faafinteeda, walxaal camuhu adeerkina mudaaficun mid difaacaya uu yahay canhu nebiga xaggii. Falamaa ra'at Qurayshun, Quraysh markay aragtay minhu nebiga xaggiisa daalika arrinkaas, akhadat waxay bilowday tu'dii inay dhibto alrasuula rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo wa taskharu ay ku jeesjeeso bihi asaga. Fa kaana wuxuu ahaa yuqaabiluhu mid kala hortaga bilxilmi dulqaad iyo wa sabri adkaysasho iyo walcafwi dhaafid. Huma tacaddaa wuu gudbay al adaa dhibkii ilaa asxaabihi, asxaabtiisu u gudbay. Intay asaga dhibkii ka sii dareen bay xataa saxaabadii u gudbeen. Fa akhadat waxay bilowday kullu qabiilatin qoys walba tucadibu inay cadaabayso man ruuxii aslama islaamay oo minhaa iyada ka mid ah biashaddi alcadaabi, cadaab midka ugu daran. Fa amara wuxuu faray alrasuulu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama bilhijrati aadid ila alxabashati, ardulxabash la aado. Fa haajara waxaa hijrooday 10, 10 oo min asxaabi asxaabtiisa ka mid ah iyo wa khamsu niswatin, shan haween ah. Wa rajacuu way soo noqdeen bacda 3 ashhurin, 3 bilood ka bacdi. Wa hiya iyaduna awalu hijratin, hijratii ugu horreysay weeye fil islaami, islaamka dhexdiisa hijradii ugu horreysay waaye. Waqad aslama waxaa islaamay fii daalika alwaqti, waqtiga asaga ah, Xamsatu, Xamse ayaa islaamay, camu nabiy, nebiga adeerkii ahaa sala Allahu calayhi wasalama, iyo wa Cumar ibnu Lkhadaab, Cumarkiina Khadaab ahaa. Wa fi sanati saabicati, sanadkii toddobaad ee mina nubuwati, nebinimada ka mid ah, xasaratuhu way shartay, way go'doomisay Qurayshun, Quraysh nebigay go'doomisay asaga iyo wa ahla beytihi iyo qoyskiisa. Waitafaquu waxay isku waafaqeen calaa muqaatacatihim goyntooda, aw yusallimuu ama inay soo dhibaan Muxamedan Muxamed lilqatli dilitaan, ama waan idin goynaynaa ama Maxamed soo dhiba hala dile. Waqad katabuu way qoreen bidaalika arrinkaas saxiifatan waraaq, wa callaquuhaa way sureen haa waraaqdii filkacbati, kacbada dhexdeeda. Wa bacda dukhuuli nnabiyi, nebiga geliddiisa ka bacdi sala Allahu calayhi wasalam, alxisaara, meeshii go'doonka ahayd uu galay lagu go'doomiyey, amara asxaabahu asxaabtiiba wuxuu faray bilhijrati in la aado ilalxabashati, xabasho. Fa haajara waxaa hijrooday 33 iyo wa 30, 30 rajulan ee nin iyo wa 11 imra'atan, 11 haween. Wa fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad oo min annubuwati nabinimada ka mid ah, qaama rijaalun rag baa istaagay oo min Qurayshin Quraysh ka mid ah binaqdi saxiifati, binaqdi saxiifati, warqaddii jeexjeexideeda ayay u istaageen. Fa nuqidat waa la jeexjeexay. Wa kharaja nabiyu, nabiguna waa soo baxay sala Allahu calayhi wasalama, iyo waman dadkii macahu la jirankii ahaa min alxisaari, shariddii iyo go'doomintii la go'doomiyey, bacda an qadow markay dhammaysteen kabacdi oo guteen 3 sanawaatin, 3 sano, fi shicbi goshi, meeshii goshahayd oo laabka ahayd, laa yasilu xaaluusan soo gaarin ilayhim ayaga xaggooda al aklu cunid ilaa khufyatan, si qarsoodiya maahan. Wa fii haadihi sanati, sanadaas ayada ah, qadima waxaa usoo galay ilayhi xaggiisa wafdun dad socota ah oo wafdi ah oo min nasaara Najraana, kiristaankii reer Najraan ah. Wa aslamuu way islaameen. Wa fiihaa sanadkaa dhexdeeda ayaa tuwufiyat loo oofsaday assayidatu Khadiijatu, ugaasadii Khadiijo ahayd, wa camuhu Abu Taalib, iyo rasuulka adeerka Abu Taalib. Wa tasawaja wuxuu guursaday Sawdata, Sawdo, wa dakhala bihaa wuu la aqalgalay. Wa caqada wuu guursaday calaa Caaishata, Caaisha ayuu mehersaday. Walam yadkhul lama aqalgalin biha ayada. Wa bacda wafaati camihi, adeerkii markuu dhintay kabacdi, ishtadda waxaa darnaaday calayhi nebiga dushiisa adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeedii. Fahaajara wuxuu aaday ila Daa'ifi, Daa'if buu aaday. Wa qasada wuxuu u qasday Banii Thaqiifin, reer Banii Thaqiif. Fa aqaama wuu nagaaday baynahum dhexdooda shahran bil, yadcuuhum xaaluu diinta ugu yeerayo. Falam yujiibuuhu maysan ajiibin. Wa aadowhu way dhibeen. Wa ramowhu waxay ku ganeen bilxijaarati dhagaxaan. Farajaca wuu noqday ilaa Makata, Mako. Wa fi sanati 11, sanadkii 11aad, akramahu Llahu, ilaahi baa wuxuu ku maamuuso ku sharfay bilisraa'i guuraysiin iyo walmicraaji iyo kor u qaadid. Wa fiihi sanadka dhexdiisa furidat lasoo waajib yeelay asalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah.
Wa fii haadihi sanati, sanadaas ayada ah, saara waxaa ahaaday yakhruju inay soo baxaan. Saara wuxuu ahaaday nebigu yakhruju inuu baxo ilal qabaa'ili, qoysaska iyo qabaa'ilada, yadcuuhum asagoo ugu yeeraya ilal islaami, islaamka. Fa aamana waxaa rumeeyey biha asaga sittatun, lix oo min carabi almadiinati, Madiine carabtii joogtay, waa ansaare. Wa fii sanati 12, sanadkii 12aad, qadima calayhi waxaa nebiga dushii usoo galay 12 rajulan, 12 nin oo min carabi almadiinati, Madiine carabteedii ka mid ah. Fa aamanuu way rumeeyeen bihi nebiga, wa rajacuu waxay u noqdeen ila almadiinati, Madiino. Fasdaada wuu kordhay alislaamu, islaamkii baa kordhay, dadkii muslimiinta ahaa, intishaaran, faafid, fiiha dhexdeeda uu ku faafayo. Wa fii haadihi sanati, sanadaas ayada ah, amara wuxuu faray asxaabahu, asxaabtiisa, bilhijrati inay aadaan, aadid ayuu faray, ilalmadiinati, Madiina ay aadaan. Walamaa balaqa markuu soo gaaray Qurayshan, Quraysh, daalika arrinkaas, cazamuu waxay go'aansadeen calaa qatli nabiy, nabiga dilkii, sala Allahu calayhi wasalam. Fa amarahu Allahu, Ilaahay baa wuxuu faray, fa amara wuxuu faray hu nebiga Allaahu, Allah wuxuu faray bilhijrati, bixid. Waqad iltafat Qurayshun, Quraysh baa waxay isku wareejisay xawla daarihi, gurigiisa hareerihiisa, leylata hijrati, hameenku bixi lahaa, gurigii bay iskuweer ka qabteen. Fa kharaja nabiyu, nabigu waa baxay, sala Allahu alayh wasalam, calayhim dushooda kusoo baxay, bacda an alqaa markuu riday ka bacdi Allaahu alla calayhim dushooda annowma hurdo. Wa saara maca Abi Bakrin, Abuubakar la jirankiisa ayuu nebigu socday, asidiiqi ee runbadanaha ahaa, ilaa qaari Thawrin, buurta Thawr loo yaqaano godkeedii. Wakhtaba'a wuu ku dhuuntay fiihi dhexdiisa halaatha layaalin, saddex hameen. Wakhtaba mid qorantay wakhtaba'a ikhtaba'a baan soo marra horay. Wuu dhuuntay, meeshaasuu ku dhuuntay. Uma saara way socdeen asagii Abubakar fi lyowmi thaalithi, maalinkii saddexaad, xataa wasala ilaa ay gaareen Qubaa'a, Quba ilaa ay gaareen, fi lyowmi athaani min Rabiici alawal, fi lyowmi maalinkii athaani ee labaad min Rabiici alawal, bisha Rabiic alawal. Famakatha wuu nagaaday sala Allahu calayhi wasalama biQubaa'a, Quba ayuu ku nagaaday, 22 leylatan, 22 hameen. Banaa wuu dhistay fii athnaa'ihaa dhexdeeda wuxuu dhisay, banaa wuxuu dhisay fii athnaa'ihaa labaatan iyo waxaa weeyaan labadaa hameen dhexdeedu wuxuu ku dhisay masjida Qubaa'a, masaajidka Qubo. Uma intaqala wuxuu u wareegay ila almadiinati, Madiino. Waqad adrakat waxaa soo haleeshay hu nabiga aljumcatu, salaadii jumcada, fi dariiqi, waddaday kusoo haleeshay. Fa sallaaha wuu tukaday. Wa hiya salaadaasi awalu jumcatin, jumcatii ugu horreysay weeye. Wa khudbatuhaa, khudbadeeduna awalu khudbatin, khudbatii ugu horreysay weeye, fil islaam, islaamka dhexdii. Walamaa aqbala markuu soo qaabilay naxwa almadiinati, Madiine xaggeeda, kharaja naasu dadkii way soo baxeen limulaaqaatihi, nebiga soo dhoweyntiisa la kulankii sala Allahu alayh wasalam, farixiina xaliyihin kuwa ku faraxsan biquduumihi, nebiga soo gelidii. Waqad nazala wuxuu ku soo degay nebigu calaa Abi Ayuuba Alansaariyi, Abu Ayuub Alansaari dushiisa. Walama istaqara markuu sugnaaday oo Madiine ku sugnaaday, arsala wuxuu u cidiray fii talabi man dad raadintood takhallafa haray oo min ahlihi qoyskiisa ka mid ah, maca Cabdillaahi bni Abi Bakr, Cabdullahi bni Abi Bakr la jirankiisa inuu soo kaxay dadkaa. Wa manaca way diiday. Fa wasaluu way gaareen maca Cabdillaahi bni Abi Bakrin, Abi Bakr, Cabdullahi bni Abi Bakr la jirankiisa ayay nabiga la gaareen sal alla alay wasalam uula tageen. Wa manaca way diideen mushrikuu Makata, Maka mushrikiinteedii, bacda almustadcafiina, dadkii la daciifsan jiray oo la gumaysan jiray gobol ka mid ah, min alhijrati, hijradii iyo bixidii. Wa kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama yadcuu mid u duceeya lahum ayaga fi salaati, salaada dhexdeeda. Wa haadaa kaana aslu lqunuut, qunuudka asalkiisa weeye. Wallahu aclam.